Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaama asxaabta qaaliga ee ku xiran janaalkayga. Kusoo dhawaada janaalkayga Shukri Laba Ku Toos. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada janaalka, janaalkiina waaye. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaashayda iyo like-ga iyo subscribe-ka iyo commentiga dhiirigelinta, intaba aadaad ugu mahadsantihiin. Asxaabta kalena waxaan leeyahay, hadday tahay markii ugu horeysay aad janaalkayga aragto, fadlan subscribe saar, like ha ilaawin, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyaashayda cusub ee aan soo geliyo janaalkayga. Waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidid mid ka mid a amaba laba ka mid a ee fiidiyoyaashayda. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan rabnaa inaan bilowno fiidiyihii cusbaa een maanta aan idiin waday, kaasoo ah dhinaca daryeelka jirka, gaar ahaana wejiga. Rabnaa maanta inaan hagaajino timaha iyo xaadii aan ka qaadno insha Allah, dariiqad dabiici ah insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, wax yar oo basiida oo jikadaada yaala ayaa rabnaa insha Allah inaan ku hagaajino anagoon meel dheer aadin. Haddaba asxaabey, maxay tahay waxyaabaha aan rabnay inaan sameyno? Maxaanse ka sameyn doonaa insha Allah? Nala daawada. Waxaa halkan asxaabey noogu jira ukunta qeybteeda cadaanka ah, maxay ahayd, qeybta jaalaha meela soo dhiganay. Waxaa kaleeto halkan yaala waa burka caadiga oo gurigeena yaalo iyo weliba hurood. Saddexdaa shay oo gurigeenaba aan laga waayeynin oo yaala ayaa rabnaa insha Allah inaan isticmaalno hadduu Ilaah awooda leeyahay u ogolaado. Qaabka iskugu dardareyno insha Allah nala daawada. Ukuntii ayaa halkan noo taalo. Waxaan ku daraynaa qaandadii iyo qaandadaas iyo wax yar inay haaf ahayd oo malinayo, oo waxaan ku daraynaa oo huruud ah. Kadibna waa isku qaseynaa. Si fiican ayaa isku dhex gelinaynaa muddo 2 daqiiqo camal ama 3 daqiiqo ayaan qaseynaa si ay si fiican iskugu qabsato oo ay isku milmaan ukunta iyo weliba huruudka insha Allah. Hadda waan isdhexgelinay, burkii ku dareynaa, asna qaandaan ku dareynaa insha Allah. Si fiican ayaana ugu qaseynaa, wax biyaa laguma daraayo, wax kaletana insha Allah kuma dareyno. Saas si fiican isku dhexgelineynaa, si fiican isku dhex galaan waayo oo asiga dhan uusan ma burtuq burtuq iyo waxba uusan lahaanin insha Allah. Kadibna wejiga ayaan marinaynaa 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaa wejiga ku haynaysaa. Kadibna waxaa iskaga soo dhaqaysaa biyo maxay tahay qandac ah oo diiran, qandac zaa'id ah maaha. Kadibna biyo qabow uga daba mari wejiga insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo aad aada uga faa'iidi doontiin. Asxaabta janaalkayga soo booqda, subscribe gareeya, fiidiyoyaal cusub aa idiin soo wadaa insha Allah. Dhinaca daryeelka, hagaajinta guryaha iyo waxyaabihii maxay tahay artiska aan sameynaya ayagana kama marmno insha Allah. Waxyaabo fara badan ayaad ka faa'iidi doontaa janaalkayga, waxyaabo fara badan oo nafaqo iyo brotiino iyo wejiga iyo jirka kaleta intaba ahna waan idiin soo wadaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaashayda. Soo booqa janaalkayga, inta isoo booqatana waan uga mahad celinayaa. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Intaan fiidiyo kale ku kulmi doono, bye.